Habeen wanaagsan, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Gundhiga oo hadahan oo kale habeen walba aad daawataan. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya Muqdisho oo dhowaan uu ka furmi doono shir ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkaasi looga hadli doono ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo ay kaga hadleen arrimo badan oo quseeya Soomaaliya iyo xaaladda hadda taagan. Ergeyga Soomaaliya u qaabilsan xalinta khilaafaadka waa madaxweynihii hore Hirshabeelle oo isaguna ka hadlay dagaalada ka soconaya Shabeellada aan raahde guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle, isagoo ku baaqay in si degdeg ah lagu joojiyo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo wax laga xumaada ku tilmaamay in xilligan aan loo jeesan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo dhinaca kalena ku booriyey dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle in ay gacmaha isqabsadaan oo nabadda ay ka wada shaqeeyaan. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey gobolka aan iraahda Galgaduud iyo dhaqdhaqaaqay ciidan oo halkaasi ka soconaya. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijkan ku daawan doontaan.
Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad.
Waa 4ta bisha Julaay sanadka 2023-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, dhowaan waxaa ka furmi doona shir ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo shirkaasina diiradda lagu saari doono arrimo badan oo quseeya dalka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray: "Aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan yeelanay kulan muhiim ah, kaas oo aan kaga hadalnay arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka Soomaaliya." Si gaara waxa uu sheegay madaxweynaha ama madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in kulankaasi degdeg ah dhowaan la qaban doono, kaas oo looga hadli doono arrimaha quseeya qodobadii dhowaan kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka dhacay, kaas oo arrimo badan oo muhiima laga soo saaray. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in isu imaatanka kulankaasi ay tahay mid muhiim ah, islamarkaana ahmiyad u leh guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay Shariif Sheekh Axmed in kulankaasi dhowaan uu qabsoomi doono, islamarkaana ay diyaar u yihiin dhammaan siyaasiyiinta ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dhowaan kasoo horjeestay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalada dhowaan kasoo cusboonaaday deegaanada Hirshabeelle, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha Soomaaliya waqtigan, gaar ahaan siyaasadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in kulanka labada dhinac ay wada yeesheen uu kusoo idlaaday isfaham iyo sidoo kale in labada dhinacba ay isku raaceen in laga dhabeeyo kulanka dhowaan Muqdisho ka dhici doona, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo guud ahaanba xaaladda dalka, maadaama dalka xilligan uu ku jiro dagaal uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay yeesheen kulan looga hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka. Qoraal lagu soo daabacay ama lagu soo qoray barta Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi ay wada yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya. Waxaa looga hadlay, sida qoraalka lagu sheegaba, xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo ammaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii guud ahaanba isfaham looga gaari lahaa wada shaqaynta dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, iyo in guud ahaanba laga wada shaqeeyo ama laga shiro xaaladda guud ee dalka wax kasta oo kusoo kordha. Habeen wanaagsan, weli barnaamijka Gundhiga ayaa daawanaysaan, qaybihii horena waanu ku guda jirnaa. Markaana haddii aynu fiirino ergeyga arrimaha khilaafaadka u qaabilsan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn dagaalada ka soconaya deegaanada Hirshabelle. Shir jaraa'id oo wadajir ay ugu qabteen isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa Waare waxa uu sheegay in dadka deegaanka ay ka waantoobaan Dagaalada dhexdooda, islamarkaana loo jeesto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu tilmaamay inay wadaan dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa dagaaladaasi beelaha walaalaha ay ku dagaalamayaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale ka hor inta shirka jaraa'id aanay qaban si wadajira isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ula hadleen madaxweynaha talada Hirshabelle hadda haya Cali Guudlaawe Xuseen, iyagoo ka wada hadlay xaaladda deegaanada Hirshabelle.
Runtii maanta xoogaa haddii hadalku iga kala baaho, ha layga raalli ahaado, libaaxa gadaashayda taagan. Marka waxa waaye taas waa ka cudur daaranayaa. Waxaan horta marka ugu horeysa madaxweyne kaaga mahad celinayaa damqashada iyo welwelka iyo laxawga ay kugu hayso arrimaha mataqaanaa hadda weli aan meel fog gaarin, laakiin laga yaabo inay meel xun kusii socdaan. Waana runtii waa dadnimadii haddii ay bidankeeda leeyahay lagugu yaqiin. Anigana maanta waxay sharaf ii tahay inaan kuu imaado oo aan muxuu ahay kelmaddaas aad leedahay aan kugu biiriyo. Wixii hadala nuxurkiisa madaxweynahan u dhaafa. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ehelka ah oo walaalaha oo hadda xoogaa shaqaaqadaas laga soo sheegay. Soomaaliya maanta hal dagaalaa nagu furan, dagaal labaadu meeluu nooga bannaan yahay ma jirto. Carab iyo ilkaa iskugu dhowaa layidhi waa isqaniinaan, waxba meesha kama jiraan iyo dhib ma jiro dhihi mayno. Tabasha hadday timaado oo weliba dad waaweyn oo akhyaaraho ay wax tabtaan, tabashadooda in loo garaabo oo laga haddii eeb idankeeda leeyahay laga jawaabo oo mudankeeda mataqaanaa la siiyay mudan yihiin, laakiin waxay ku mudan tahay si qabow oo walaalnimaa oo ehelnimaa oo derisnimaa in looga wada hadlo. Hadalka madaxweynahan u dhaafa, aniga hal kelmad leen kusoo gebagabeynaya. War niman yahow, dagaalaa nagu furan, hal cadowaan leenahay, Shabaabaa la yidhaah. Dhaqan waa noo diiday, waxbarasho waa noo diiday, dugsi qur-aan waa noo diiday, masaajid waa noo diiday, wax walba waa noo diiday. Shabaab dagaalkiisa ninkii magaaladan ka xoreeya ay ag taaganoo aniga hadda saasaa la yeela melihi, laakiin dagaalaa nagu furan. Markii annaga wax yaro ay iska keen qabtaan oo laba riyood iska keen hertido, inaan isku soo bururnoon isku dhiiranaano, Shabaab markuu soo saftana aan meelan ka baxna la waayo, dhaqankaas horta aan iska bedelno. Annagu cadowaan leenahay, cadowga horta noo yaalla kaas waaye. Wixii ka dambeeya dadkeedii waa joogaan, dadkii dadkan wax kala dhihi lahay waa joogaan, dadkii soo dhaqi jiray waa joogaan, dadkii siyaasiyiinta u ahaay kii u weynaay waa taagan yaho, waa joogaa degaankaas. Xildhibaanna waaba hadda waaba u yahay oo hadda si gaar ah mas'uul oga yahay. Dadkaas waa la kala xallina waana la kala dhaqa. Madaxweyne, soo dhawaaw mar labaad, aadan kaaga mahad celina damqashada iyo laxawga iyo haddii ee bidankeeda leeyahay tacaadufka meeshaas aad ka muujisay. Wixii aad tiraahdaana lagu dhaqmaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsan.
Habeen wanaagsan, weli barnaamijka Gundhiga ayaa daawanaysaan, qodobo dhowr ayaa inoo soo socda. Markaana madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay shir jaraa'id oo maanta Muqdisho ku qabtay xaaladda guud ee deegaanada Hirshabelle, dagaalada kasoo cusboonaaday, gaar ahaan marka la eego dhinaca kalena khilaafaadka ka jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo u dhexeeya siyaasiyiinta qaarkood. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in cid kasta ay ka qayb qaadato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana la joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanada Hirshabelle. Waxa uu tilmaamay in hadda ay socdaan dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba dagaaladaasi xal looga gaari lahaa.
Sharafka iyo dadnimaduna waxaa waaye deris dhowrka. Dadka boqolaal sano deriska ahay ee abti iyo aysin ah ee wax walba ka dhexeeyaan, hadduu dagaalku u joogo 100 sano ka hor meeshuu joogi jiray, macnaheeda waxay tusaysaa inaan kor loo qaadin dhaqanka iyo isdhexgalkii loo baahnay. Meeshaas dagaalla ka soo noqnoqon jiray xilligii maxkamadaha, gaar ahaan xilligii muqaawamada, si fiican loo dhex galay, waa la xaliyey, dadkaasu nabaday ku wada noolaan, falilah alxamdu. Dadkii waxaas ka shaqeeyey iyo waxgaradkeena hadda waa joogaan.
Intaas waxaa sii dheer, maanta hadda deegaankii maamula ka dhisan. Anigii madaxweynahaba waa la hadalnay. Madaxweyne Cali Guudlaawe runtii waxuu noo sheegay inuu u diray wafdi oo meesha tegaya soo kala xaliyay arrintaasna. Arrin aad iyo aad u fiican, waa ku hambalaynaynaa madaxweyne Guudlaawe. Laakiin waxaan rabnaa inaan xoojino nabadda iyo deris wanaagga. Waa wax ay ka wada macaashayaan beelaha dhan oo meesha degan. Wixii khilaafana dadku inay intay wada fadhiistaan si ahalnimo leh, dadnimo leh u xaliyaana loo baahan yahay. Marka inaan la aadin dagaal oo nabadda la aado, nabadda la xoojiyo, taas waa midda aan xoogga saarayno. Taas maxay u fiican tahay? Dad iyagoo isdirirsan oo dhibaata u dhexayso oo isdilaya horumar ma sameeyaan. Dhiigga muslimkana meeshuu ku daato barakada ka tagta, waana aragteenaan u malaynaa hadda Soomaalidana hadda dhibka ugu badan marka wax yar dhacaan waxa aan ka fikirnaa inaan wax dilno, wax fiicanna ma aha. 100 dariiq oo wax lagu xalliyaa jirta oon dil ahayn. Marka in la aado nabad oo aan dagaal la aadin, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye dagaal nagula farad yeelay oo aanan ka baaqsan karin ayaa nagu furan. Muxuu yahay dagaalka Al-Shabaab? Midaan kuwa meesha jooga iyo kuwo kaleba aan kala kasaynin oo inuu ku dilo kaliya loo soo diyaariyey oo aan waxba ku weydiinaynin, kaasaa jooga. Haddaaba marka rag tahay oo tabar haysid, xagga aad kaas biiri, kaas wax ka qabo. Dalkan waxaa la rabaa dhiigga bilaashka ku daadanaya inuu istaago, inuu ku istaago hab nabadeed oo waxgaradnimo ah, hab dowladnimo, hab maamul inuu ku istaagaa la rabaa. Maxaa yeele Soomaaliya intay isdilayso horumar ma samayn karayso. Taas sidaasaan leenahay. Waxa laysu yahay iyo waxa laysku yahana sheegid ma rabto. Dadka deegaanka degan iyo dadka deegaankaas ka yimiday waa wada yaqaaniin. Marka iyada waa xasuusin. Taas markaan ka gudbo, Hirshabeelle guud ahaan beryahan khilaafaada ka jira, culaysaa ka jira. Maxay ahaato ayadana waxaan rabnaa hawsha dhulka in la dhigo, laga wada hadlo. Maamul sidiisaba haddii ay cilladu timaado, fadhi iyo wadatashiyaa lagu turxaan bixiyaa. Marka fadhi iyo wadatashi in lagu turxaan bixiyo oo lays ogolaado oo wixii khaldan farta layskula fiiqo, wixii wanaagsan oo ay tahay in laga shaqeeyana laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka iyadana baaqaas guud ayaan ku jeedinaynaa. Runtii aniga iyo madaxweyne Waare iyo dadka deegaanka ka soo jeeda iyo madaxweynuhu hadda aan ka imidna arrintaas waxaan ku jirnaa dadaal in xal loo helo. Sababtuna waxa waaye maanta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba baahi uma qabaan dhibaato iyo dagaal iyo dhiig daata, dhibaato uma qabaani. Waxay u baahan yihiin maanta nabadla inay helaan, nolol fiican ay helaan, sharafkooda ay soo noqdo. Taasuna ma imaan karto ilaa dadku ay is ogolaadaan, ay wada hadlaan. Dalkanna waa naga badan yahay, waa naga badan yahay, khayraadka ku jiraa naga badan. Inaan annagana is iibaansanno, qof la arkana qofka kaleo walaalkiisa uu ixtiraamo oo xaqiisa uu ilaaliyo, sidaasaa loo baahan yahay. Dowladnimaduna meeshaasay ka timaadaa. Dowladnimo kuma timaado qof la arkaba inuu yidhaha anaa xaqayga soo qaadanayo. Taas waxaa la yidhaha casruljaahiliya. Yani qof waxaa loo sameeyey dowladnimada macnaheeda waxa waaye in haddii aad tabasho qabtid meelaad aaddo oo tabashada geyso oo kaa xalinaysa inay jirto. Maadaama hadda maxay ahaata madaxweyne Cali Guudlaawe wafdi ou diray, waa tilaabadii habbooneed. Taasa laga warsugo, taasaan xoojinaynaa annaga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala Soomaaliya dhibku hadda Hirshabeelle keliya maahee, meelo badan oo ka jira, meelaha badan oo ka jira iyaga laftigooda Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu nabad ka dhigo. Waxgaradka iyo siyaasiyiintana waxaan ugu baaqaynaa in la dejiyo xaaladda, lagu soo celiyo wada hadal, laga fikiro qarannimo Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo waxwada qabsanaysa oo ka fikiraysa horumar iyo inay waxwada qabsato. Maxaan ku idhaahdaa, haddii hadda dagaal sokeeyo oo wax taraayo, 30 sana kusoo jirna, waxba sooma kordhin. Qof dhinta iyo qof dhaawacma iyo guri burbura iyo hanti burburta iyo qaxa laga dhaxlay, intaasoo ay sii dhowr tahay su-aashii aakhiro. Godka haddaa gasho Qabiil ma kula gelaayo, waalidkaaga kugu dhowo kula geli maayo, ilmahaaga kula geli maayaan. Su-aasha adaa lagu weydiina. Marka reer hebelaa wax tabanaya iyo reer hebelaa wax diidan iyo reer hebel, arrin fiican ma aha. Dalkan dhammaanteenna inaan ku wada dadaalno in nabaddaas laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Culayska kale oo dalkan yaalla.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Gundhiga ayaan markaan isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaarayaashii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe waxay ka wadaan kulamo looga arinsanayo xaaladda guud ee Puntland, gaar ahaan doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana sidoo kale kulankaasi qayb ka ah mudanayaal ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Dhinacyadaasi ayaa kulankooda waxa ay diiradda ku saareen sidii guud ahaanba isfaham looga gaari lahaa shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe ee sababteedu ka dambeysay doorashada iyo sidoo kale tuhunka ay qabaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha hadda talada haya Siciid Cabdulaahi Deni. Labada dhinac ayaa isla gartay in guud ahaanba laga wada mideysnaado sidii xal looga gaari lahaa amniga iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa dhankooda weli walaac xoogan ay ka muujinayaan in doorashada deegaanada Puntland ay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay oo ah bilowga bisha Janaayo 8-deeda 2024-ka. Siyaasiyiinta ayaa weli waxa ay tilmaamayaan in doorashadaasi aanay suuragal ahayn inay qabsoonto, sababo ay ku sheegeen in Siciid Deni madaxweynaha Puntland uusan diyaar u ahayn in doorashada waqtigeeda ay ku qabtaan. Kulanka intuu socday ayaa waxaa laga soo saaray in guud ahaanba dhammaan dhinacyadii kulankaasi yeeshay ay diyaar u yihiin in xal laga gaaro arrimaha hadda taagan. Magaalada Garowena waxaa ka soconaya kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhaqanka deegaanada Puntland, kaas oo looga hadlayo sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa arrimaha taagan. Waxaana muuqanaya isku soo dhawaasho ka hor kulamada inta aanay bilaaban, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka ay bilaabeen kulamo gooni gooni ah qeybaha kala duwan ee bulshada inay la yeeshaan. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland dhankiisa weli kama uusan hadlin shirkan la filayo in uu ka furmo magaalada Garowe oo ay yeelanayaan isaga iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, balse dadka qaar ama ilo lagu kalsoon yahay oo la xiriirnay oo ay qayb ka yihiin siyaasiyiinta deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in imaatanka mas-uuliyiinta ay qeybta ka yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas in ay qayb ka tahay in laga wada hadlo arrimaha ka taagan Puntland, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu taasi aqbalay. Balse war cad oo kasoo baxay Deni ma jiro oo ku aadan arrimaha la xiriira in kulan uu la qaadanayo siyaasiyiinta isagu mucaaradka ku ah. Dhowaan waxaa jiray kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayeen siyaasiyiinta mucaaradka, hadday ahaan lahaayeen magaalooyinka Nairobi, Garowe iyo meelo kaleba, taas oo ay isku tusayeen in guud ahaanba la saxo arrimaha la xiriira doorashooyinka ee deegaanada Puntland. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Gundhiga SMS oo qodobo dhowr oo xiiso badan aad ku daawateen. Kan xigeenteen ku kulmayno dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.